Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, jimco wanaagsan meel kasta aad naga daawanaysaan. Halkani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeenna aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Haddii aad maqli jirtay ama dhegtaadii ku soo dhici jireen Uganda ayaa dalka Soomaaliya nabad ilaalin u joogto, hadda waa la iskala tegay. Mashaariic inaba aanan caadihiin ayay markaani ka helayaan Gaza, iyada oo markaani kumanaan booliis ah oo Ugandheys ah loo rari doono halkaasi. Qorshaha iyo sidoo kaleetaba cidda maalgelinaysa ayaan kula wadaagi doonaa. Maxkamadda Uganda ayaa maanta ku dhawaaqday in si toosa ciidamadaasi ugu horgeli doonaan Gaza. Waa maxay sababta ka dambaysa ee Gaza loo geynaya ciidankani? Yayna tahay cidda dhaqaalaha ugu xooggan ku bixinayso in ciidamada Uganda mar kaleeta ay markaani nabad ilaalin ay ka noqdaan mid ka mida dalalka muslimiinta ah ee Falastiin, iyada oo aan ognahay in markaani dukum daakum laga dhigay Gaza, dad badan oo markaani muslimiin ah, caruur iyo hooyooyin iskugu jiraanba, ee halkaasi markaani ay ku dhibaataysan yihiin? Damaca ugu waalan ee markaani ciidamadani loo qaadayo Uganda Gazana, yay tahay cidda fikirka iyo aragtidaani leh? Soomaaliya ma uga dhammaan doontaa in markaani ay sii joogaan ciidamada Uganda mar kaleeto? Duluc sheeko oo qaraar ayaa soo baxayso. Hase yeeshee waxaan rabaa inaan marka kaa dejiyo gudaha Gaza iyo sidoo kaletaba Uganda, xaaladani halka ay ka soo burqantay, sidaa markaani loo xallin doono, ujeedooyinka kama dambaysta ah ee laga gaaray ciidamadaasi. Intaan u gudagelin, miyaanan kaa mudnayn inaad subscribe tiraa oo kambaleelka aad furato si aad noogu dhiirigelisid? Farta keliya oo noo nuxiso. Aad baad umahadsantihiin. Xilli kastii goor kasta halkaani ayaan kusoo baahinaa wararka iyo sidoo kaletaba macluumaad kala gedisan ee aan ka helayna Soomaaliya, caalamka. Aad baad umahadsantihiin. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal. Uganda oo ciidamadeeda markaani geynaysa Gaza hadal weyn ayuu markaani noqday, waana hadalhayntii ugu xooganeed ee maanta baraha bulshada meel kasta oo sidaa u riixdo ee ay kaasoo horbaxayso. Ololaha ciidamadani Gaza ee la qaadayo, la geynayo Gaza, ayaa markaani waxaa kasoo burqamay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump marka uu ku dhawaaqay in macluumaadka ama lacagihii ama taageeradii oo sii jiray ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya jooga ee Ugandheyska ee nabad ilaalinta u jooga inuu ka jartay. Hadda waxa uu markaani doonaya mashruucii ugu ballaarnaa ee Soomaaliya lagu bixinayay mid lamida in markaani Gaza lagu bixiyo. Ciidamada Ugandheyska ee halkaasi la geynayo ilaa iyo hadda tiradooda si cad looma xaqiijinin, laakiin 500 oo askari oo booliisa ayaa lagu wadaa in halkaasi la geeyay si nabadda iyo sidoo kaletaba kala dambeynta dalka Gaza ee markaani u noqoto mid markaani xasiloon. Heshiiska ugu ballaaran oo Trump oo markaani uu galayo inta uusan xukunkiisa dhammaan ayaa ah in Gaza uu gacanta ku dhigo iyo sidoo kaleetaba Falastiin, waana meesha ugu muhiimsan ee Trump uu doonayo inuu saldhigga ugu ballaaran iyo sidoo kaletaba macluumaadkiisa kaletaba halkaasi uu geeyo. Golaha baarlamaanka Uganda ayaa ansixiyey soo jeedinta dowladda ee markaani ogolaanshaha in ciidamada Uganda oo markaani loo dirayo marinka Gaza oo dagaalo badan ay dhimashooyin badan iyo dhaawacyo badan halkaasi ay ka jireen, kadib codsi markaani oo Maraykanka oo usoo gudbiyey oo hoos imaanaya qorshaha markaani loo yaqaano Pride of Peace ee markaani oo hogaamin doono Maraykanka, madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump. Madaxweynaha Maraykanka ayaa doonaya in markaani nabad ilaalin oo markaani u diro halkaasi, sidii Soomaaliya oo kaleeto oo loogu soo diray tan iyo 2000 iyo markaani lixdii, ilaa iyo haddana ay gudaha markaani Soomaaliya ay ku sugan yihiin. Lacag badan iyo qarashaad badan ayaa markaani looga cunayay hay-adaha iyo sidoo kaleetaba NGO-yada bixiya dadka markaani ee askartani xagga la geynayo ee nabad ilaalinta ah, maadaamay Soomaaliya ay markii ugu dambeysay ku dhawaaqday inaysan u baahnayn ciidamo noocan oo kaleeto ah ama ciidamo markaani inay dalkeeda lagu sii hayo, iyadoo markaani madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi uu runta ka sheegay, uuna u sheegay inta ay ciidamadan halkaani ay joogaan in aanan markaani suurtagal aanan noqonaynin in Shabaab aan iska dhicinno. Maraykanka ayaa ogaaday in markaani Shabaab inay iska celi karaan wiilasha Soomaaliyeed markii uu markaani ogaaday in Macawiisley ay kasoo bilaabaan bariga waqooyi ee Soomaaliya nana ay ku keenaan bariga koofureed ee markaani caasimadda magaalada Muqdisho kooxda Al-Shabaab. Mid ka mid a taliyaasha ugu sarreeya Africom ee dalka markaani loo soo diray dabayaaqadii sanadihii ugu dambeeyey ayaa caddeeyey waraysi uu siinaya mid ka mid a TV-yada ka jira dalka Maraykanka. Waxa uuna sheegay Shabaab cid haba yaraatee iska celi karto.
Oo nabad ilaalina ma jirto, laakiin Shabaab waxaa soo afjari kara ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaletaba shacabka markaani oo si toosa iyaga markaani isku garab istaagayaan. Malahan saacaddaani markii ma jirto waxaba yaraatee ka dambayso oo nabad ilaalina ay Soomaaliya u baahan tahay. Hore ayaan u ogaanay tijaabadanna waxay tijaabahan hore u qaadnay. Soomaaliya iyada ayaa markaani isku filan, iyada ayaana markaani iska dhici karta kooxda Al-Shabaab. Haddii ciidamo shisheeye halkaasi la geeyo, waxay ku noqon karaan lugooyo iyo sidoo kaleetaba hoosu dhac. Tani ayaa markaani noqonaysa fursaddii ugu horreysay u helayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Laakiin ciidamada iyo sidoo kaleetaba kooxda Al-Shabaab ayaa markaani si duruqsan iskugu dhex milmay, iyaga oo markaani midba midka kaleeto oo ay saaxiib la yahay ay iswacayaan. Haddii abaabul uu dhacayo ama dagaal uu dhacayana, way iswacayaan si markaani layskugu banneeyo marinada ama wadooyinka waaweyn ay ku safrayaan kooxda Al-Shabaab ama ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Yeelkadeeda, soo jeedinta baarlamaanka horgeeyey wasiirka difaaca Uganda ayaa markaani waxa uu ambaqaadi doonaa in markaani oo xildhibaanada iyo sidoo kaleetaba ciidanka difaaca dalka Uganda ay markaani leeyihiin waayo aragnimo iyo sidoo kaleetaba awood ay ka qayb qaadan karaan howlgallada caalamiga ah ee nabad ilaalinta, iyada oo hore loogu baroobeeyey dalka Soomaaliya. Tani ayaa markaani noqonaysa markii ugu horreysay ee ciidan Ugandheysa ay tagayaan dal muslimiin kaleeta ah oo Gaza lagu yira. Go-aankani waxa uu markaani muujinayaa in Uganda ay diyaar u tahay inay markaani ciidamadeeda ay ku biiriso ciidamada caalamiga ah ee nabad ilaalinta ee la sameynayo ama loo sameynayo marinka Gaza. Bishii Luuliya ee ay tagtay ayaa wargeyska dowladda ee loo yaqaano New Vision, isaga oo markaani soo xaqiijinaya ila ciidan oo loo wada Gaza, ayaa sheegay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu markaani ka codsaday madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni in uu markaani uu bixiyo taageero ciidan oo markaani loo marayo qorshaha loo yaqaano in lagu ilaaliyo Gaza tan Soomaaliya oo kaleeto, kaas oo markaani ujeedadiisu ay tahay in la dhiso ciidan caalami ah oo markaani gacan ka geysanayo sugidda amniga marinka Gaza. Donald Trump ayaa markaani muhiimadiisa ugu ballaaran waxay tahay in uu mar kaleeto gacanta ku dhigo Gaza iyo gaar ahaan dadka Falastiiniyiinta oo halkaasi ku dhaqan. Ma aqbali doonaan mana yeeli doonaan ciidamadani Ugandheeska ee nabad ilaalinta ee booliiska u badan ee loo soo rarayo magaalada Gaza. Markii uu soo jeediyey qodobkani baarlamaanka, waxa uu diiradda saarayaa in dariiska ciidamada ay waafaqsan tahay qaab dhismeedka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Kadib wadahadallo diblomaasiyeed oo dhex maray Trump iyo sidoo kaleetaba Museveni, iyada oo markaani qorshihii ugu ballaarnaa uu noqonayo, waana qorshihii ugu horreeyey ee tan iyo mar lamid ah ee noqonayso xawaare intaasi la eg inuu Trump mar kaleeto uu jaro. Wuxuu intaasi ku daray in ciidamada Uganda ay markaani ka howlgeli doonaan si markaani waafaqsan sharciga caalamiga iyo sidoo kaleetaba heerarka bini-aadinimada, iyagoo ilaali doona xaquuqaadka dadka reer Gaza, sidoo kaleetana aanu ku xadgudbi doonin dhammaan dadka halkaasi ku dhaqan. Ugu dambeyntii, Uganda waxa ay markaani leedahay ciidan xoogan oo markaani leh hanaan hogaamineed oo wanaagsan, taas oo markaani suurtagelinaysa in ay markaani si guul leh uga qayb qaataan howlgallada nabad ilaalinta ee markaani Soomaaliya, Koonfurta Suudaan, sidoo kaleeta Jamhuuriyadda Bartamaha Africa, iyo sidoo kaleetaba in markaani ay ka howlgalaan dalal kala duwan oo ay markaani Qaramada Midoobay ay hogaaminayso, ayuu mar kale ku yiri ciwaanka ugu weyn ee laga dhigay in maanta loo rarayo Uganda ciidamadoodii ugu badnaa dalka ee markaani muslimiinta ah ee Gaza ama Falastiin sidaa u taqaaniinba. Hadda iyo mar kaleeta iyo dagaal kale ayaa markaani laisku diyaari doonaa. Duluuc adag oo sheeka ayaa halkaasi markaani ka bilaaban doonto, iyada oo xaaladdu ay adkaan doonto saacadaha soo socda iyo sidoo kaleetaba maalmahan ugu soo wajahan. Trump ayaa markaani wejikaamo leh la cayaari doono mar kaleeto dalka muslimiinta ee Gaza. Wixii kusoo kordha oo xoge iyo macluumaad ah waxaan kusoo tabin doonaa wararkeena xiga hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku.
Hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.